Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixin ay ku sheegeen in mararka qaar ay qabtaan ama ay la kulmaan kiisas aan waxba looga qaban karin dhinaca caafimaadka gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba kiisaskaasi iyo warbixin arrintaa la xiriirta waxa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Halkan waa waaxda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaa xarun caafimaad oo lagu bixiyo maalin walba adeeg caafimaad oo lacag la-aana ku ah hay-adda Aadan Cabdulle Cismaan, taas oo qaabisha haween iyo caruur qaba cudurro kala duwan. Mar aan howlo shaqo ku tagno xaruntan oo ka kooban bukaan socota eegtada, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo bixisa tallaal iyo umulinta haweenka uurka leh, qaybta shaybaarka iyo qaybta bukaanka laga siiyo dawooyinka loogu talagalay in si lacag la-aana loo siiyo. Qaybaha aan kor ku soo sheegnay ayaa howlwadeennadii ku sugnaa waxa ay qaabilayeen haween iyo caruur u baahnaa adeeg caafimaad si ay u ogaadaan xanuunka haya waxa uu yahay. Mune Xirsi Diiriye waa madaxa qaybta hooyada iyo dhallaanka. Waxa ay iiga warbixisay qaabka ay u sameeyaan tallaalka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan qaabilsanahay hooyooyinka uurka leh, waxaan qaabilsanahay iyo dhalitaanka iyo tallaalka. Qaybtan waa qaybta goonida oo ah tallaalka iyo antenatal care-ka.
Kalkaalisa Salaade Maxamed Daahir ayaa ii sheegtay in qaybtan ay ku sugan tahay ay tahay qaybta loogu gurmado bukaanada u baahan in laga cabiro dhiigga iyo miisaanka la saaro caruurta da'da yar.
Halkan waa triage-ka. Dadka waxaa loogu qabtaa patientiga BP-ga looga cabiraa, ilmaha miisaanka, heightkooda, weightkooda, intaas ayaa lagu sameeyaa.
Sahre Xaaji Maxamuud waa madaxa qaybta qaabilsan dawobixinta. Waxa ay tala siinaysaa haweeney ay siisay dawo loo soo qoray cunug ay wadatay.
Waaya malaadadii waaye, maalinta hal xabaa siinaya cunuga. Kana shubanka waaye, subaxi fur, habeenkii fur, waa ruuxee, subaxi fur, habeenkii fura siinaya.
Mune Muudey waxa ay ka mid ahayd haweenkii ku sugnaa goobta. Waxa aan weydiiyey adeega caafimaad ee loo qabtay cunug yar oo dusha u saarnaa.
Magaceena Maalin Maadey.
Maana marka maadigaa dawada soo doonta mise cunugan yar?
Cunug yariska soo doontay.
Maxaa laga sheegay cunug yar?
Cunug xaare daawo waxa ay soo qoran oo.
Marka waxyaabaha lagu soo qoray maxaa ka mid ah oo lagugu sheegay cunug inuu qabo cudur ahaan?
Cudur xaara, cunug waa shub maaray, daawayaal ay soo qoray bas.
Doctor Bashiir Sheekh Axmed oo ah dhakhtarka xaruntan adeegyada caafimaad bixiya ayaa waxa uu iiga waramay celcelis ahaan bukaanada ay qaabilaan maalin walba iyo haddii ay jiraan kiisas caafimaad oo dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin oo ay ka heleen bukaanada ay qaabilaan.
Maalintii waxaa la qaabilaa 40 ilaa 30 inta u dhaxaysa ayaa bukaanka maalintii la qaabilaa oo cudurrada kala duwana. Waxaa jirta marar hore waxaa meeshan yani ka mid ahaa oo reportka ku qoran MDR cudur la yidhahdo, Kenyan u diray Nairobi, waa lagu soo daweeyey, oo multi drug resistant.
Ugu dambeyntii waxaa xaruntan adeegyada caafimaad ee lacag la-aan siisa bulshada ku nool waaxda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid noogu waramay xogayaha hay-adda Aadan Cabdulle Cismaan, Maxamed Dhaqane Cabdulle. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha bulshada ay u qabato hay-addan.
Mu'asasada Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa la aas-aasay 2008-dii. Waqti badan ay soo shaqaynaysay. Waxyaabaha ay ka shaqayso waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada iyo dib u heshiisiinta. Qaybtan waa qayb ka mid ah waxyaabaha mu'asasada ay qabato oo ah xarunta caafimaadka Tawfiiq.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.